Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada warka caweysan ee Raadiyo Daljir oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya. Qodobada ugu doorkaroon warka Raadiyo Daljir caweysnimadana waxaa dhegeystayaal ka mid a ciidamada ammaanka Puntland oo howlgallo baaxad weyn ka wada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku guuleystay doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka qabsoontay magaalada Baydhabo. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo daha furay xarunta gurmadka deg dega ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wararka caalamkana waxaa dhegeystayaal ugu weyn Maraykanka oo ku dhawaaqay in ciidamadiisa gudaha Suuriya ku sugan in uu la baxayo. Intaas dhegaystayaal waxay hayeen qodobada ugu dorkaroon warka Raadiyo Daljir. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta cod aqlabeed leh ugu guuleystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen kadib markii uu helay codod gaaraya 101 cod. 147 xildhibaan ayaa codadkooda dhiibtay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana ku tartamay shan musharax oo kale ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, Xuseen Cismaan Xuseen, Ibraahim Macalin Nuunow iyo Sayid Axmed Sheekh Daahir. Hadal kooban oo u jeediyay Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu ku tilmaamay maanta inay tahay maalin weyn oo taariikhi ah, isagoo u mahadceliyey dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Marka ugu horreyso u mahadcelinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee i doortay. Aada iyo aada u mahadsantihiin iyo intaanay dooraninba. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddigii doorashooyinka oo shaqo nadiifa oo cadaalada iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo intii aan inta joognay aan codsanaynay qabtay, ayagana waa u mahadcelinaynaa guddiga doorashooyinka. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoonkii shaqadan qabtay, u dhabar adeegay doorashada, ayagana waa u mahadcelinayaa. Waxaan si gooni ah ugu mahadcelinayaa saaxiibadaydii kulliigii aan tartannay, musharaxiintii doorashada aan ka wada qayb galnay oo ayagana ku qancay natiijadii soo baxday, ayagana waa u mahadcelinayaa. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay, walaalkay Aadan Saransoor oo ahaa ninkii labaad isku xigay. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, kusimaha madaxweynaha, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, aada iyo aada u mahadsantihiin shaqadii la idiin idmaday oo dastuuriga ahayd oo waajibaadkiina ahayd si xor iyo xalaal ah u gudateen.
Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa loo dhaariyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, waxaana uu bedelayaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu horay uu dowladda hadda jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, isagoo xilkaas iska casilay kadib markii uu tartamay guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse xilkaasi kadib ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay u magacowday wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda federaalka, iyadoona arrintaasna uu iska casilay bilo ka hor kadib markii uu u tartamay doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana lagu tilmaamaa shakhsi si aada xiriir ula leh madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay weliyaan wasiirada, taliyaha ciidamada booliiska iyo mas-uuliyiin kale ayaa xariga ka jaray xarunta gurmadka deg dega ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Oto Oto oo dib loo dhisay. Xaruntan oo waayihii dambe ay ku shaqaynayeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga ayaa dib loogu wareejiyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed si ay u howlgeliyaan adeega gurmadka deg dega ah. Xarunta Oto Oto ayaa dib loo dayactiray kadib markii kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen weerar 8-dii Julaay sanadkii 2018-kii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu dhagax dhigay dibudhiska xerada Sheelare ee ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidan ka hortaga rabshadaha.
Kana howlgala xuduudaha dalka iyagoo la falgalaya ciidamada militariga. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu munaasabadda sanad guurada 75aad ee asaaska booliiska Soomaaliyeed aawadeed uu gudaha xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiya uu dhigay ubax lagu xasuusanayo shuhaadadii ciidanka booliiska ee dhiigooda u horay qarannimada Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo baaxad weyn ee ka wadeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, kadib dilal qorsheysan oo horay uga dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo lala xiriiray kooxaha Daacish iyo weliba Al-Shabaab. Ciidamada ayaa wararka sida ay laga helayo laamaha amniga waxa ay gacanta ku dhigeen sagaal ka mid ah kooxaha lagu xiriirinayo in ay falalka amni darre ay fulinayeen. Shan ka mid ah ururka Al-Shabaab ayay ka tirsanaayeen, halka afar kalena la sheegay in ay ka mid ahaayeen ururka Daacish, sida saraakiil dhanka amniga ay u sheegeen Raadiyo Daljir. Howlgalladan waxa ay sidoo kale ciidanku ay ka fuliyeen oo ay kusoo qabteen raggan 72kii saac ee lasoo dhaafay isgoyska Xalwa Banaadir iyo weliba Masjid Rawda, iyadoo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay hoy u noqotay dilal kala duwan oo loo geysanayo dadka waxgalka u ah bulshada. Halka warkaasi, dhegeystayaal, uu idinkaga imaanaya waa Raadiyo Daljir Soomaaliya. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxauu xaqiijiyey in ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha waddanka Suuriya in gebi ahaanba lasoo saari doono. Aqalka Cad ee Maraykanka waxaana loo sababay kadib markii kooxda Daacish ee gudaha dalka Suuriya la jebiyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu isbahaysi dalalka uu leeyahay inuu kala shaqaynayo sidii loo difaaci lahaa danaha Maraykanka iyo muwaadiniinta Maraykanka meel walbo ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo 2000 oo ciidamo Maraykan ah ayaa gudaha dalka Suuriya ka howlgelaya, kuwaas oo dagaal kula jiray kooxda Daacish. Maraykanka ayaa waxaa si aada isaga soo horjeedeen waddanka Ruushka oo isna ay ciidamo hore u diray gudaha dalka Suuriya, kaasoo isna taageeraya xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad. Warkii oo aad kala socotay Radio Daljir waa naga intaas. Cidda uu sego waxay dib ay uga daalacan karaan hoyga internetka aynu ku leenahay ee radiodaljir.com. Waadna ku mahadsantihiin dhegeysiga warka.